Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaad asxaabta waalimada waslaamay. Fadlan marka soo booqto subscribe saar, soo kalagna saar. Soo jeedo halkan garanaysaa, halkan isha ku hay. Okay, horeen u sheegnay, like waxaan dhahnay qaybtan iyo halkaa garanaysaa pause noogu hay. So qaybtan insha Allah iyadana isha ku hay baan ku dhahay. So markaan kula isha ku hay, adiga boqol iyo something bay ahayd one day iyo bird ago. So earn up to 30%na waa yearly. So qaybtan kalena insha Allah cream Binance or Coinbase kuna saa ujeedo, like waxay tahay iyadana kor bay sii kacaysaa. So qaybta USDT gana saa ujeedo waa tan. So I need markaa inaan halkaa insha Allah saa ujeedo imika 1400, like 1300 dhowr iyo todobaatan bay ahayd macnaa, like refresh baana dhihin. So adigu half 1K wax yar baa inooga dhiman. Okay, so maanta waxaan kula doonaa website. Website-kan runtii aad buu faa'iido badan. Waxaa la dhahaa Shein ayaa lagu magacaabay insha Allah ama Shein Group. Oo laga yaabo in application Shein maqashay, like application kadib meelaha like sida Alibaba oo kale alaabta soo gado kale, kaas oo kale magaciisa waaye. So marka insha Allah cream first waan isdiiwaangelina insha Allah cream. Markaan isdiiwaangelino, halkan sign up taabana insha Allah, kadibna registration bay sameynayna, emailkaaga gashanaysa, passwordkaaga, password kale celinaysa, kadibna insha Allah sign up taabanaysa. Anigu sign in baan leeyahay, gudaha u geli doona insha Allah cream. Gudaha markaan u galo insha Allah qaabka mugiisa bixi doonaa rechargekiisa iyo waxyaabihiisa, TRX USDT currency select TRC 20 network ku shaqeeyaa. So haddii insha Allah eegna qaybtan kale marka ama depositkiisa iyo waxyaabihiisa, team depositkiisa waa kuwan. Sidoo kalena haddii eegna qaybta FIB diisa, FIB 1 wuxuu 12 gasho everyday la bax 2.6, FIB 2 30 gasho everyday la bax 7.5, FIB 3 gasho 117 USDT everyday la bax 29.5. Waxaan gelayaa FIB 3 oo waxaan gashan doonaa 117 si aan everyday ula baxo $29 iyo 50 centi ama $30 dhow dhow. First waxaan taabanaya meesha ka qorantay recharge. Recharge markaan taabano insha Allah cream saan baa inoogu soo bixi doontaa. Then meesha ku qorantay copy baan dhahayaa. Then waxaan insha Allah tagay Trust Wallet. Trust Wallet markaan tago, already waxaan sii tegi doonaa USDT, kadibna paste baan ku leeyahay halkaas, kadibna halkan 117 baan gashan doonaa. So insha Allah idinku 117 iyo meelaha la ka gashanina ma ogaan karno dib garanaysaa ciladihiisa iyo garanaysaa waxyaabihiisa oo qarsoon, I don't know. So marka meesha ku qorantay confirm baan taaban doonaa. Lacagta sidaas kaga bixi doonta insha Allah waxay tegi doontaa already. Markaan si copy garaysto insha Allah waxaan toos tegi doonaa Trust Wallet baan toos tegi doonaa. Waxaan leeyahay website-kii Shein baan ku noqon doonaa. Markii aan ku noqdo hoos baan socon doonaa insha Allah cream. FIB 3 saa ujeedo already waan furtay. Then insha Allah meesha ku qoran tahay FIB 3 baan taaban doonaa. Markii aan taabto waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan midkiiba wuxuu igu sii doonaa 5.8, waana shan tas 10 taskis oo 5.85 ah midkiiba yahay. Then dhammaantood waxaan taaban doonaa to complete. To complete baan wada leeyahay. To complete markaan wada dhaho, already lacagtii oo dhan baan gain gareynayaa ama waan qaadan doonaa. Mid kasta waxaan ku leeyahay commission gaadhaya $5 iyo 85 centi. Waxyaabahan la iibinaya kaas waa qalin, isagoo sidoo kalena waan taabanayaa. Marka maanta toddobaan sameeyey, marka toddobaan qaatay, shan baa hadhay, xalay shan baan qaatay, shan baa ii hadhay. Kadibna to complete baan taaban doonaa. So haddana dhammaantoodba saas aad ugu wada taabanaysaa, mid kasta to complete baa taabanaysaa. Waxaad ka qaadanaysaa commissionka ah $5 iyo magaranaysaa 85 centi oo kale. Already markii aan shantii taski soo qaadano aan dhamaystirno, waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay home. Home markaan tagno insha Allah cream, then waxaan sii tagi doonaa meesha ku qoran tahay withdraw. Withdraw markaan tagno, already meesha waxaa inoogu jira 29 USDT point five oo dhigmo 214 TRX. Marka 214.90 TRX baan gelin doonaa. Halkanna garanaysaa ayaa addresska ayaan gashan doonaa, halkanna password gelin doonaa, kadib lacagta waan la bixi doonaa. Lacagtii markaan baxo si automatically waxay igu tegi doontaa. Marka hore USDT ma soo dhigtay, markaa TRX ahaan oo kale ayay ku baxaysaa. So waa isku mid. So markaan insha Allah cream wuxuu dhigmaa 7.34 buu dhigaa marka insha Allah cream. So waan ku sugi doonaa intii noo soo dhacayso intaan la baxnay. Ujeedo inagoo hadlayna ayay soo dhacday 214.89. Marka insha Allah cream website-ka TRX kana aad bay faa'iido badan yihiin, waan soo badan doonaa. Already na saasan ku haynaa insha Allah cream 14 USDT. Marka insha Allah cream muuqaalaan soo ban doonaa.